Axbaabii qiimaha badnayd ee sidaan horeba idinku sheegay, waxaan maantana soo qaadanaynaa waa isla barnaamijkeeni baa weli inoo sii socda ee Koffee with Karan, oo markaa xalqadiisii afraad lagu soo dhaweeyey labada legend ee rugcadaaya nolosha khaaska ah iyo weliba tashaqadaba guulo lixaad leh kasoo hooyay. Labadoodba aad moodid mid walba jiilkeedii in ay hogaaminaysay. Labada shaqsi laba kale maaha, waa Kareena Kapoor iyo dumaashadeeda yar Alia Bhatt. Labadan shaqsi sida Karan Johar uu usoo dhaweeyey waxaad moodaa in ay ka duwanayd, yacni sidii usoo dhaweynayay shakhsiyaadkii uu usoo dhaweeyey saddexdii xalqadood ee ka horeeyey, sida Deepika Padukone, Ranveer Singh iyo labadii walaalaha, sidoo kalena Ananya Panday iyo Sara Cali Khan. Labada walaalahan sheegi waad garanaysaa, waa Bobby Deol iyo Sunny Deol. Labadan si kalgacayl leh oo sidii aad moodid inay ka diiran tahay ayuu isu dhaweeyay, waayo labadaba wuu jecel yahay, labadabana guulahooda qeyb libaax leh ayuu ka qaatay. Oo Alia Bhatt wayba ognahay inuu soo saaray Kabhi Khushi Kabhie Ghamna, waa kii filinka ugu caansan ee ay soo saartay Kareena Kapoor ee ugu saameynta badan ee ilaa iminka loogu yeedho buu waxaan ku dadku ku xasuustaan ee lagu taageero sida xadka ah waa filinka. Filinka usoo labeeya waa Jab We Met oo ay Shahid Kapoor kula jirto. Marka ninkan odayga, maadaama labadan shaqsi guulahooda iyo horumarkooda uu qeyb ka ahaa, aada buu u jecelyahay, dadka kalena wuu kasoo dhaweystaa. Aduu kaftan badan, sheeko badan, salaam badan oo diiran kadib, waxay u gudagaleen sheekooyinkoodii iyo noloshooda khaaska mid walba ay ka sheegtay. Weliba waxaa bilowday macnaha ammaanta iyo weligeed waynu wada ognahay in Alia Bhatt aada iyo aada u taageeri jirtay. Laba shaqsi ayay gabadhan aada iyo aada u taageeri jirtay intaana shirkada Bollywoodka soo gelin. Labadaa shaqsina waxay ahaan Kareena Kapoor oo iminka dumaashadeeda iyo odaygeeda Ranbir Kapoor oo ay iyana indhabeel ku hayso korsi sabibta, iyadoo waxaan kuri indhahaba kala furan aada u yar ayay ninkaa jeclayd. Nasiib wanaag waataa gacanta ku dhigtay gabadhii adduunka ugu jeclayd ee ku dayin jirtay, role modelka u ahayd Kareena Kapoorna. Dee maanta waaba dumaashadeed, sida kalena waaba saaxiib, macnaha aad bay isugu dhowyiin, aadna way isu jecel yihiin. Iyaduna soo dhaweynaan caadi ahayn Alia Bhatt ayay kala kulantay reerka reer Kapoor iyo weliba hooyada Ranbir Kapoor ee Neetu. Markaa waxaan odhan karnaa noloshooda family ahaana labadan shaqsi way aada iyo aad ba u degantahay, waayo gabadhan de Kareena Kapoor nolol cajiiba ayay ku jirtaa oo Saif Ali Khan oo boqortooyaa ayay u dhaxday, halka gabadhan kalena ninka ay jeclayd ee Ranbir Kapoor ay u dhaxday. Marka Alia aada iyo aada u ammaanta, mar walbaba waxa ammaanta kama hagrato Kareena Kapoor, ilaa iminka oo maanta ay iyadu lajama tahay oo ay aada iyo aada u cadcaddahay, jiilkeeda ugu cadcaddahay weliba aan odhan karno. Caaliya ayay aada iyo aada weli u ammaantaa oo waxay tirahdaa macnaha geesinimadeeda, yacni fariidnimadeeda, dadaalkeeda, quruxdeeda, activenimadeeda, sida xitaa iyadoo la guursaday ay film u matalayso, iyadoo ilmo dhashay ay film u matalayso, iyadoo uurle ay film u matalayso, iyadoo labadiiba dhashay haddana laba caruur ay film matalayso. Macnaha wax aan macnaha aan indhaha laga qarsan karin weeye Kareena Kapoor waxay shirkada Bollywoodka ay ka samaysatay. Taasna runtii waa xaqiiqa, weliba khaasatan reer Kapoor marka la yidhaahdo, gabadh markay gursato way ka baxdaa saaxadda aflaanta, oo waynaga ogeyno cilada ugu weynay Abhishek Bachchan iyo maxay ahayd Karisma Kapoor kala dirtayba taasay ahaydoo Babita waxay markaa dooneysay in inanteedu, yacni Krishna, ay sii wadato aflaanta, halka Jaya Bachchan ay lahayd filin dambe ma matalayso mar haddii lasoo guursado, oo ayana halkaa ay isku seegeen. Saasay tahay haddana noloshii maadaama ka xumaatay, nin xun ay la kulantay Karisma Kapoor, waata filmadii ka hadha, kumay guuleysan filmadeedii. Si fiican way ku jirtaa, laakiin sidii la rabay inay usii wadato kuma aysan guuleysan. Marka Kareena laakiin way ku guuleysatay oo filmo lixaad ayayba la timi intay guursatay iyo intay caruurta lahaydba. Marka ammaanteeda mar walbaba miiska u saaran tahay Kareena Kapoor, hadday Aaliye tahay iyo hadday Karan tahay iyo hadday caalamkaba tahay, iyada taas waa laysla qira kartideeda Kareena Kapoor. Adigu kaftankaas iyo ammaanta kadib, waxay sidoo kale xustay marka la weydiiyey macnaa nolosheeda, khaasatan Caaliya, iyaday xaajigeeda iyo ilmaheeda yar oo lagu magacaabay inanteeda Raha, yacni sida jawiga iyo noloshan faamilku ay tahay. Wallahi aad bay u macaanta bay tiri, aad baan weliba inanta yar baan aada isugu laynaa, yacni mararka qaar xitaa waxaan idhaahnaa, "Ranbirow, in badan baad haysatay, ana ii dhib iyo ana ii dhib." Macnaa inanta yar waa isku laynaa, qof walba wuxuu jecel yahay inuu waqti badan u haysto, yani aad baan isugu laynaa oo qof walba aad buu jecel yahay inuu muddo haysto oo ka kale uu ka muddo bato. Macnaha halkaas waxay ku cadaynaysaa qoys family yacni aada isku faraxsan oo ilmahoodana aada ugu faraxsan oo aada waqti u siinayo, aada u jecel inay yihiin horta Ranbir iyo Alia Bhatt.
Dad badan baa ka warwara oo is yiraahda Caaliya macnaha ninku armu isku bedela, maadaama ninku uu ahaa ciyaal xaafad oo iska hablo badnaa, laakiin ninkii Ranbir ahaa wuu isbedelayo, mas-uul buu noqday, ilmihiisii xaaskiisana waa kaasoo waxaaba taagantaha waaba isku layna. Marka halkaas Karina kasoo dhex gasho, waxay tiri oo dee haddaad raaxa isku laynaysaan oo aad qofba uu leeyahay intaadi waad haystay, ii dhib iyo ii dhib ay xaalad tahay, dee mid kaleba dhala si qof walba mid uu haysto, mid labaad waa inaad dhishid, bay ku tiri Caaliyey. Kadib aduu kafta yar kadib halkaasna waa lagaga gudbay. Markii dambe waxaa lagu soo yar rogaal celiyey qoftan Kareena Kapoor, oo waxaa la yiri: "Horta Gadar 2 maxaad u tegi weyday xafladiisii?" Ilawaati shirkadda Bollywoodka in yar mooyaane dadkii oo dhan ayaa u hambaliyeynayay Sunny Deol guusha lixaad kale iyo comeback aan caadiga ahayn uu ka sameeyey meeshaas. Marka way yar aamustay hadalka ku yar macnaha kadib may iyadoo yar aamusan ayuu saa u eegay. Markaasuu isna dee sugi kari waay xoogaa marka hadalkii la raagtay. Dabadeedna markaasuu ku yiri: "Mise cilada idinka dhexaysay iyo sheeka iyo taariikh hore oo idinka dhexaysay Amisha Patel darteed, maadaama Amisha Patel dee ay Sariina ku Patel filimka dee Gadar ay dirshad ka ahayd oo dee xafladda ay joogtay, ma sidaa darteed baad uga gaabsatay oo aadan xafladda u tegin?" Way xanaaqday, way yar kullaatayoo waxay tiri: "Maxaad ka sheekaynaysaa? Taariikh maxaya? War anu waxba kuma dhegeysanayo." Macnaha kaba soo qaad inaanan sheekadaada hadalkaaga maqlin. Macnaha hadalkiisi bay ku yastay oo tiri waa inaanan maqlin baanba kasoo qaadayaaba, yacni waa waxaadan sida inaadan waxba i oran ban waa ka gudbaya macnaha arrinkaas aad weydiisay. Taasna waxay ku xasuusinaysaa oo waa runtii Amisha Patel iyo Kareena Kapoor horena usoo qaadanay isma arki karaan. Sababtuna waxa weeye waxay soo bilaabatay sheekadoodu berigii ay soo baxayeen, iyagu ay soo baxayeen tana ay qaxooti filinkii aanu naqaanay Refugee ina Amitabh Bachchan Abhishek ay la keentay, waa isku sanad bay soo baxeen, halka Amisha Patelna filinkii all time blockbusterka ahaa ee Hrithik Kaho Naa Pyaar Hai ay markaa iyana qaadatay. Marka hore filinka waxaa iska lahayd oo weliba qayba duubatay Kareena Kapoor baa filinka iska lahayd, laakiin markii u dambeysay filinku dhexda marayo ayay dib uga baxday. Markaas calaf waxa u yeelatay Amisha Patel. Markaa cadowtinimadoodu ilaa berigaas ayay socotay, saa darteed markaa filinka ay u tegi weyda way iska caddaa. Isagoo sheeko uu ogaa ayuu inanta bilcaana weydiinay. Waa ninkan fuduul iyo dhibaato meedhan. Iyadaaba ku tirniyo horta showgaaga marna dadku ka qosliya, marna macnaha murugo ayuu geliya iyo werwer iyo buuq iyo xasarad. Caaliya Bhatt baa lagu soo noqday. Horta Caaliya sideeda banaanba, sidan hore u sheegnay, aad bay jiilkeeda ugu cadcaddahay. Marka xitaa waxaa la sheegay in yacni barta Instagram-ka ay tahay shakhsiga saddexaad ee dalka Hindiya kasoo jeeda ee ugu followerska badan. 80 milyan baa haysta. Waxaa ka horeeya oo kaliya adirshadaha Shraddha Kapoor iyo, haddii Ilaahaydakeeda leeyahay ii sheeg, iyo Priyanka Chopra unbaa ka horeeya. Waa gabadha saddexaad. Markaa intaa waa qof la hadal hayo oo dhinac kasta, ma garanaysa, saameyn iyadu ku leh oo aad madina dadka ka yar horeyso. Marka waxay ka sheekeynaysay wax badan oo dee shaqooyinkeeda iyo howlaheeda iyo nolosheeda khaaska, wax walba oo yar carabka ku dhufanaysay. Laakiin su-aalaha xasaasiga ee markaas la weydiiyey markii qaybta su-aalaha loo yimi waxaa kamid ahaa macnaha saddexdan adirshadood buu ku yiri mid walba waxaad ku qaadan lahayd, macnaha ma noo sheegi kartaa bal wixii aad jeclaan lahayd ood odhan lahayd? Yacni haddeer waa Katrina, Priyanka Chopra iyo Deepika Padukone, saddexdan gabdhood ee weliba dee adirshooyinka cadcad ah oo la wada garanayo, mid walba waxay ku fiican tahay oo aad aduu jeclaan lahayd inaad adigu haysatid oo adigu caaliye ahaan aad yeelatid maxay tahay? Waxay tiri markaa bal aan ku horeeyo horta saddexda habloodba ma kala dhacaane, aan BC aan ku horeeyo, waa Priyanka Chopra. Waxay tiri Priyanka waxaan jeclaan lahaa inaan ka qaato oon anuu yeesho, yacni ay iyadu haysato aan anu haysan, waxa weye codkeeda. Waxay codkeedu waa very sexy, waa cod aada iyo aada u macaan, waa cod aada iyo aada soo jiidasho leh, waa cod aan jeclahay ah, bay tiri. Haddaan yeelan lahaa waa jeclaan lahaa codkeedaas. Waa runoo codkeedu, codka Raani iyo codka Priyankaba way ka duwan yihiin codadka kale ee adirshadooyinka kale. Waxay tiri horta codkeedan iyada ka qaadan lahaa haddii la siinayo. Haddaba DB aanu imaado, bay tiri, waxaweye Deepika Padukone. Deepikana waxaan ka qaadan lahaa, bay tiri. Hadda weliba Deepika iyo iyadu dee Sida caadiga ee dadku ay sheegaan, tartan bay ku jiraan, inkasta iyadoo tirahda tartan kuma jiro, laakiin dee sida caadiga ahba waana maalintii dhaweyd xitaa. Insha Allah waan kasoo sheekeyn doona, marba soo wada qaadan doonaa, yacni marba soo wada qaadan doonaa jiilalkii hore iyo jiilalka u dambeeyaba, adirshada iyo actorka ugu saameyn badan ama ugu abaalmarinada badan, marba isla soo qaadan doonaa insha Allah tacaala. Maalin baan barnaamijka inoo samayn doonaa. Marka Deepikana waxay tiri: "Waxaan jeclahay xaadirnimadeeda iyo actingnimadeeda iyo presencega, yacni marka alla marka ay film matasho," bay ku leedahay gabadhaasi. Oo Priyankaba maxay ahayd? Maya, Priyanka ma ahayd, Deepikaba aad aragtiyadu film matalaysa, indhahaaga ma awoodayaan inay meel kala eegaan. Macnaha waa super talent, waxa weeye gabadh macnaha talenti Ilaahay u dhameeyey. Xag weliba jiliinka ayay aada iyo aada uga ammaantay. Waxay tiri: "Waan jeclahay inaan helo yacni qualityga ay leedahay." Taasna cajiib bay noqotay, dadku ka yaabeen macnaa sida ammaanta cajiibka gabadhaas ay ku qortay. Alia Bhatt waxaan ku jeclaa waxyaabaha qaar kuwana kamid a. Kat bay haddaba u timi. Horta Katrina dadku way isaga dhawaayeen oo saaxiibna way iska ahayn oo isku fiicnaayeen, inkastay labadan habloodba xasaas yihiin. Waa Kat iyo Deepika oo dee xaajigeeda, ma garanaysaa, ay qulub qulub isla soo galeen waqti waqtiyada kamid a. Saasay tahay, iyadu waxaan ku yidhi laabta kasii daysaa ilaa iyadaa ka dhacdayba. Marka Katna waxay tiri: "Horena waa u sheegay, iminkana waan leeyahay." Gabadhaasi horta Katrina, saa waad ogsoon tihiin, waxay kamid tahay adirshooyinka dambe, macnaha kuwooda ugu dance-iga qurux badan. Marka talentigeeda marka laga sheekeynaya iyada Katrina, dance baa loogu daraa, sida berigii hore Madhuri loogu dari jiray, magaranay, Karishma iyo la odhan jiray xagga dance-iga ayaa. Haddaba Katna waa Katrina Kaif, ayaa aad iyo aad waxa loogu ammaano, iyaduna ay ku ammaantay heesaha sida ay u jisho iyo sida ay u dance garayso, taasay iyadana ku ammaantay. Marka hablihii ammaan ayay kala duldhacday Alia Bhatt. Iminkana haddana Kareena soo qaadanayna. Karinana waxyaabaha la weydiiyo waxaa kamid horta Karina sida caadiga waa iska funny, macnaha waa iska qosol badan tahay, waa iska hadal cadcadaay, hadaladeeda inta badan iyada ciladay keenaan. Caaliya maaragtay waa intelligent. Caaliya waxay ku hadlayso iyo waxay ka hadlayso way garanaysaa. Kareena Kapoor laftigeeda way garanaysaa ee way ka daacadsan tahay Caaliya. Caaliya imika haddee dad caayaya oo maagaya, xitaa Kangana mar ay xitaa waxay doonta ka sheegaysay, iyadoo isku dhagatiri jirtay, laakiin Karina iskuma dhagatiri karto dadka. Qofku markuu saa wuxuu yiraahdo, sideeda ayay ugu jawaabtaa, macnaha caloosheeda waxba kuma sii haysan karto, yani farsamo kuma dayi karto. Waa sidaas, dadka qaar baa saasade, waa waxa Ilaahay subxana wataala qofku uu abuuray, qof wax qarsan karaya, qof wax qarsan karin. Marka Kareena Kapoor sida ay u caddahay ayaa runteeduna u caddahay, waxay u dareemaysana markaba caloosha ay ka hadashaa. Marka sida caadiga ah isagu mar walba wuu durduraa Karano, wuxuu ku yirahda macnaha dadka iyo dadka tartanka kugula jiray iyo dadkaad necabtahay waxbuu ka qodqodaa. Markaas tirahda: "War anigu niyow chance ma hayo nacayb iyo basari masari wax noocaasa, macnaha nolosha tii ugu wanaagsanaydna waa ku jiraa, heerkii ugu wanaagsana aan ka gaari lahaana waa ka gaadhay. Macnaha anigu qof aan tartan kula jiro iyo qof aan xaasidi karo iyo qof aan u baahan karo iyo qof aan wax xun ka sheegi karo iyo qof iga sheegi, waxaasba chance ma haya," tiri, ayay sida caadigaba tiraahdaa. Marka inantii DP oo Deepika Padukone ayaa, maadaama labadoodaba Karan waa shaydaan weeye, labadoodaba xasaasi bay inantaasi ku yartahay. Sababta waxa weeye dee inantan Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt, dee Ranbir Kapoor bay ka qaaday, macnaa iyadoo Katrinaba ha usoo dhaxayso, laakiin almuhiim waa ninkii unbay ka haysataa, way ka haysataa. Tan kalena Kareena Kapoor berigii Deepika Padukone iyo Ranbir Kapoor ay isla sheekaysan jireen, ma ay la jeclayn Karini, yacni aad bay gabadha u necbaan. Kaad baaba la qaatayba, way diidi jireen gabadhaas, sida inaan u qalmin inankooda ayay la necbaan jireen. Halka Caaliya Baadna ay madaxa saareen iyo weliba Katrina Kaifna saas kumay ahayn. Marka way reer necab yihiin, saa darteed isna ugu soo celcelinaya hadalka iyo hadalhaynta Deepika Padukone. Marka Karina ku yiri: "Deepika, ma isleedahay, yani ma u malaysaa inay yani tartan kugula jirto? Macnaha dadka aad qof wuxuu la tartami karaa markay isku level yihiin ama isku jiliin." Markaasay tiri: "What?" Intay yaabta bay tiri: "Maxaad ka hadlaysaa, maaniga?" Markaasuu yiri: "Haa, adiga de, yaa kale?" Markaasay tiri: "Malaade aniga su-aashan imaad weydiinayni, tani waxa weeye su-aashani waxay khusaysaa Caaliya Baad." Eeg, waa meesha u go'day markaa, waa meesha xasaasiga ah. Marka arrintaasi u go'day oo macnahaasay ugu go'day, halkay u go'day weeye, waana halka ugu xasaasisan, waayo yacni Kareena Kapoor waxay leedahay maanagaba isku levela dee.
Dee anagu Deepika ma isku level maba noqon karnaaba dee bay ka wadaa. Yani Caaliya isku jiil yihiin, Caaliya tartan ku wada jiraan, macnaa anagu isku dad isku level ma noqon karno. Yani halkaas istaan yar baa ku jira, fahan, istaan yar baa ku jira. Yani levelkayga anigu maaha malahood igu soo khaladay su-aasha. Haa, su-aasha waa kaasoo yar khaldantay Karanow, aniga malaa ima jeedid. Marka Caaliya soo booday markay tiri Caaliya dee su-aasha u waday way kaasoo qaldama markay tiri bay Caaliya intay soo booday waxay tiri, "No," bay tiri, "maya, maya, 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 aniga iyo Deepika tartanka naga dhexayn karaa muxuu yahay? Tartan naga dhexayn karaa gabadhaas ma jirto. Deepika ta kale aniga ixtiraam bay iga mudan tahay, waayo way igaga soo horeysay shirkadda Bollywood. Waani kugu leh tani waxay u hadashaa si caqliyeysan bay u hadashaa Caaliyi si maskaxiyeysan oo weliba ay aad waxay u jeceshahay dadka kale inaan dhibaato ka gaadhin ama hadal xun ka gaadhin. Inantii ixtiraam bay sii siiso. Waxay tiri maadaama iyadu shirkadda Bollywoodka igaga soo horeysay, dee midna way 12-kii bay soo baxday soo maha, midna 27kii Om Shanti Om bay kusoo baxday. Marka dhowr sano udhexeeyey, 5 sano, 6 sano, 7 sano udhexeeyey. Marka waxay tiri waaba iga soo horeysay aniga Deepika e, aniga sidee tartan aan isula geli karnaa? Macnaha qof iga horeysaba iyadu ka wadaa, iyadu hadalka ma garanaysaa, aad iyo aad u hagaajinaysaa. Haddana waa ninkan waa shaydaan, waa ninka kule waa balaayo. Waxaan ku idhi haddana mar saddexaad buu soo hadal qaaday gabadhii ahayd Deepika. Weliba Deepika marka muu soo hadal qaadine, wuxuu kusoo daray Aishwarya Rai. Fahan, Aishwarya Rai waxa iyana guursatay Abhishek Bachchan, Abhishek Bachchan oo Karisma Kapoor. War waxaan dadkan waa xidid, dadkani waa xidid, waa dad iswada ahoo waa family, waa isku magaalo baad moodaa, waa isku tuulaad moodaa, waxay iswada garanayaan. Markaa su-aasha saddexaad ee Deepika Padukone ay ku jirtay waxay ahayd Kareena waxaa la weydiiyey, weliba Kareena la ogyahay in balaayo kasoo baxayso, macnaa hadalkeedu iska balaayo iyo xanuun u yahay buu ogyahayo, Caaliya ku weydiin maayo iyadu su-aalaha adag wey. Marka wuxuu intaa raadinaya wuxuu ka helo moogtahay, maadaama iyadu hadal cad tahay. Marka wuxuu ku yiri, "Naakaar Kareena, waxaan ku weydiiyey ninka Sanjay Leela Bhansali waa mid kamid a directorada filimada sida filimka Gangubai oo ay matashay Alia Bhatt iyo Ram Leela Ras Leela Ram Leela oo Deepika Padukone matashay. Sidoo kale Deepika Padukone waxay matashay Bajirao Mastani iyo Padmaavat oo isagu direct gareeyay iska leeyahay, iyo filimka kale ee laba film bay u matashay Aishwarya Rai oo Hum Dil De Chuke Sanam iyo Devdas. Marka eeg, Alia Bhatt hal filim bay ninka ay u matashay, halka Deepika Padukone saddex filin ay u matashay, Aishwarya Raina laba filin ay u matashay. Haddaba mid baa kuu sheegaya intaanan su-aasha aanan kuu sheegin filimadan aan kuu sheegayo. Filimka Ram Leela Ras Leela la yiraahdo oo Deepika Padukone matashay 2013-kii buu ahaa. 2013-kii markuu ahaa filinkan isaga ay Ram Leela Ras Leela, halka gabadha ee Deepika waxaa lahayd filinkan oo iska lahayd oo loo qoondeeyey oo la siiyey oo xitaa loo diyaariyey, Kareena Kapoor baa filinkan lahayd. Sidoo kale filinka Devdas ee Aishwarya Rai matashay waxaa loogu talagalay markii hore Kareena Kapoor baa loogu talagalay. Marka halkaa Deepika Padukone way dhacday baynu odhan karnaa, Aishwarya Raina way dhacday. Dee dhicitaan maahay, macnaa iyada ka kaaftoontay filmada, iyada ka kaaftoontay. Hadhowna dee iyagaa guulo lixaadle ku gaadhay, guulo lixaadle oo saameyn oo caalamiya ayay ku gaadheen. Sideeda banaanba waani horena idinku sheegay, Kareena Kapoor waxaa loo dhiibi jiray filmada abid ugu khatarsan. Waxaa adirshada ah iyadaaba afkeeda ka tiri, waxay tiri waan ku faraxsana marka la weydiiyo la yirahdo waxaasoo filmaa sida filimka Kal Ho Naa Ho, Preity Zinta iyo filimkan Devdas iyo filimkan Ram Leela Ras Leela, 1000 filin oo qaaliya bay gabadhan iska kaaftoontay, maadaama filmadu aada ugu badan jireen, waxay kala dordortay garan waayi jirtay. Markaasay mid iska dayn jirtay, kii ay iska daysaa laakiin aada u qarxi jiray. Marka waxaa la yirahda miyaa iska qoomeyn marka la weydiinayay Kareena Kapoor, waxay tiri maxaa iskaga qoomeynanaya, dad masaakiin aan shaqo siiyey. Alla Kareena ka waran, gacan baa tahay, masaakiinta iska shaqaysteen bay tiri, anna waa noolahaan, dadkana waxaan doonaya inay noolaadaan. Kibir weeye, kibir weeye waxaa ka yeersinaya. Marka waxaa la weydiiyey sheekada, waxaan doonaya marka inaad ila fahantid. Marka eeg, halkan cilad baa jirta. Aishwarya Raina xarash bay u haysaa, filin ha ahaato ama walaasheed jacaylkeedii ha guursato. Eeg halkanna Deepika Padukone walaalkeed oo Ranbir Kapoor bay isla sheekaysan jiray, ay la necda. Eeg, waxbaa jira labadooda hablood. Marka waxaa la yiri Sanjay Leela Bhansali ninkan filmadiisa yaad is leedahay ayuu ugu jecel yahay, macnaha gabadha guulaha lixaadka usoo hoysay ugu jecel yahay oo ugu fiican yahay, isku fiican yihiin, yaad u malaynaysaa maadaama saddexdan gabdhood ba la shaqeyn? Saddexda waa kuwee? Waa Aishwarya Rai oo idin sheegay labada film inay Inuu leeyahay labada filin ee Hum Dil De Chuke Sanam iyo Devdas, iyo Deepika Padukone oo saddex filin u matashay, Raas Leela, Ram Leela, Bajirao Mastani iyo Padmavat, iyo Gangubai, halkaa filin oo ay matashay Alia Bhatt. Marka waxaa saddexdan hablood yaad is leedahay ayay aada isugu macaan yihiin oo macnaha guula gaarsiiye oo kale aduu isku fiican amuskiisa? Marka iyadoo fakaraysa bay Caaliya kasoo dhex gashay tir, "Please, please, please, magacayga horta haba soo qaad qaadanba." Waayo dee haddii ay magaceeda soo qaado, waxa weye waxaa soo qaraaba kil weye de. Macnaha waxay tii, "Please, qof kale sheeg ama macnaha kala dooraday ku taala, ama Aishwarya dooro ama Deepika Padukone dooro, laakiin aniga haba isoo qaadinba." Waayo dee waa runteed, gabadhna laba film bay u matashay, gabadhna saddex film bay u matashay, marka islama dhigmayaan. Marka laakiin waxay ogeyd Kareena inaanay nixino odhan doonto Caaliya ugu khatarsan ama Caaliyada iska amaani doonto labadan habloodba ka yargubata. Dee Kareena miyay naxdaa? Su-aashii sidii la rabay ugamay jawaabine, daad raacsiin bay ku dhaafisay. Iyo aniguba chance baan haystaa dee aan Sanjay Bhansali aan kula shaqayn karo oo aniguba uu aan macnaa amiis garan karo oo uu aniga aan iskaga fiicnaan karo kuwanaad sheegaysid. Almacno bay ka wadaa, macnaha waxay diidaysaa afkeeda inay kasoo baxaan labadan hablood oo ay kala doorato. Ilaa labada waa laba dara mid dooraa lagu yiri, moogta. Caaligina markay kasoo dhex boodo tiri, "Na aniga hay soo hadal qaadqaadin in adeero dumaash." Xitaa mar baa la yiri, iyadoo xoogaa jawiga su-aalaha yar adag la weydiinayo kacsanta, baa la yiri, "Dumaashida," baa la yiri Caaliye. Markaa aanu cidna dumaashumehi waa qaciyo mururtay Karinimo mid naxda maaha. Marka asxaabta qiimaha badneed, barnaamijkeena maanta intaas inoogu ega. Haddii la yiraahdo dee wayn la socdaa, kaliya laab la socdaa, lagtana inaga macaan, aadna waad u mahadsantiin kaliya laab.